Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilliga aan ku ballansaneen xubintii Sheeko Sheeko. Xubintaana waa toddobaadle, waxaad ka daawataan baraha internetka aan ku leenahay ee idaacadda Risaala ee barta YouTube-ka iyo sidoo kale Risaala Media Corporation ee barteena Facebooka. Toddobaadkii maanta oo kale oo Jimco ah ayaa daawadayaal daawataan. Waxaa idinkugu soo gudbinaa sheekooyin kala duwan oo daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasha idaacadda Risaala ay noo soo gudbiyaan. Sheekooyinkaas oo ah kuwo qosol badan oo maadeys ah, oo sheekooyin qaarkood dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ay la kulmeen, halka qaarkood ay yihiin kuwa looga sheekeeyey. Sidoo kale kama marna sheekooyin annaga laftarkeena noogala sheekeeyey iyo kuwa indheheena ku aragna ayaa halkaa idinkugu soo gudbinaa. Toddobaadkii waxaa qayb gala xubintan Sheeko Sheeko qaar ka mid a wariyaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Hadda toddobaadkan yaan idiin wadaa. Toddobaadihii hore waxaa markaasi sheekooyinka ama xubinta Sheeko Sheeko ka qayb galay qaar ka mid a farsamo yaqaaniinta idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ka duwan waxaa iila qayb qaadan doona Ikraan Bashiir oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho oo dhankayga midig taagan. Sidoo kale waxaa ka qayb geli doona Shukri Caabi Cabdi oo dhankayga badax joogta. Sheekooyin xiiso badan oo daawadayaasha idinla wadaageen ayaan markaas idinkugu soo gudbi doonaa. Ee kusoo dhawaada xubintii Sheeko Sheeko. Waxaan soo dhaweyn doonaa marka hore Ikraan oo garabkii midig taagan, maadaama labadii toddobaad ay markaasi naga maqeen. Ikraan, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdiqaadir Jakaarta. Daawadayaasha ku xiran idaacadda Risaala barteeda iyo social media, waxaan leeyahay jimco wanaagsan mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan aan dhihi lahaa. Waxaan idinkugu soo talagalay qaar ka mid a sheekooyinka aadka ii soo jiitay, qaar ay ii soo direen taxanayaasha barnaamijka Sheeko Sheeko, weliba qaar ka mid ah saaxiibada Risaala ku xiran oo aan halkaan idinkaga soo gudbin doono hadduu Eeba karaan.
Waa hagaag, waa ku soo laaban doonaa, balse markaan ayaan soo dhaweynayaa Shukri Caabi Cabdi. Shukri, soo dhawow dhankaaga.
Waan dhowahay Jakaarta, adiga weliba Ikraan oo xubinta qayb nagala ah iyo dhammaan daawadayaasheena jimco walbo nagu tixan. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Toddobaadba toddobaadka kale wuu ka xiiso badan yahay oo sheekooyin aada u xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaa oo markaad daawataan qosol badan oo haraa idinku ahaa aad iska soo bixisaan.
Waa hagaag, waayahay. Xubinta Sheeko Sheeka ayaan sii gudagalaynaa. Ikraan ayaan markaa kusoo dhaweyn doonaa iyo sheekada ugu horeysa. Ikraan, haye.
Jakarta, dabcan sheekada maanta aan hayo waa sheeko aada u qosol badan marka loo eego dhanka sheekooyinka dhalinyarada ee inoo soo direen ku xiran barnaamijkan Sheeko Sheeko.
Waxaa halkaa u taaganaaba ama u fadhinaba.
Aan dadka qosol siino.
Waa hagaag.
Laakiin jimcaha waa taaganaha ma?
Jimcada waa taaganaha.
Jimcada waa taag, fadhi waa ku caadisan in badan.
Dadkana waa dareemi doonaa.
In badan.
Ma idinkana waa inaa istaag ku daawataan marka?
Ha, maadaama xiisaha barnaamijka ka duwan yahay toddobaadadii hore. Sheekadani waa sheeko la magac baxda ama Gacanta Hoo. Waa Ha, yacni waa qof aan aqoon gacanta hoo macnaheedaba.
Gacanta Hoo. Gacanta hoo.
Soomaaliga waa bad. Ha.
Haye, soo deg.
Waxaa la yiri maalin maalmaha ka mid ah nin baqiil ah ama aad dhanka lacagta inuu u bixiyo aad macnaha ugu adag tahay baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku dhacay god aad u dheer.
Godoo ku dhacay.
Ha, in badan.
Haye.
Wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah dhismihiisa oo ku socdeen dhismaha god dheer oo meesha ku yaalay xaruntii loo dhisaayay Ayuu ku dhacay.
Oo ku dhacay. Haye.
Marka dhammaan shaqaalihii meeshii joogay iyo dadkii ka agdhawaa baa kusoo xoomay, gacanta hoo ay dheheen marka.
Si ay u badbaadiyaan.
Ay u badbaadiyaan in Haa.
Macnaha gacantaada soo dhiibso dadka lagaaga bixiyo.
Gacanta hoo la dhahaa. Ninkii isagoo macnaha ka baqaya in lacag ay ka baxdo buu wuxuu yidhi habarteeda ka tahay inaan gacanta soo dhiibo.
Macnaha marka hore ma baranba inuu wax dhiibaa.
In badan.
Markaan maadaama lasoo badbaadin rabay, asagoo u arkay in wax laga rabo.
In wax laga qaadayo.
Maadaama haddana Jakaarto gacanta ay tahay mid saan u fidsan oo ahayn mid godan, wuxuu is yidhi wax ku rid macnaha Yaan lagu dhihin.
Yaan lagu dhihin.
Ninkii uu ka biyo diiday in gacantii uu dhiibo. Muddo saacado kadib ninkii meeshii laga soo saari waayay, gacanta inuu qabsadan laga kari laayahay, baa meesha waxaa soo maray nin ninkan aad u garanaya ilaa yiraantiisa.
Oo yaqaan.
In badan. Markaa baa ninka wuxuu yidhi, war meesha maxaa ka dhacay? Saaxiibkaa godkan ku jiro, gacanta hoona wuu diidan yahay in badan.
Wuu diidan yahay.
Markaas wuxuu yidhi, war maskaxda miyaad laadihiin? Ninkani gacanta hoo wuuba ka dhintaa.
Wuu ka dhintaa.
Haa, markaas
Oo micnaha lacag badan soo u bixinaya gacanta hooy wax laga qaadayo lagu maleeyaa.
Haa, in badan, haa.
Haye.
Markaasuu ku yidhi, waryaa hebeloo, gacanta keen, keen gacantaada. Yacni markaas wuxuu isleeyahay lacag baa lagu siinayaa.
Adaa wax lagu siin
In badan. Gacanta keen markii la dhaha, isagoo ninkaani aad u faraxsan gacanta soo dhiibay. Markaasaa meesha laga soo saaray. Markii banaanka uu yimid baa wuxuu yidhi, war maxaad gacanta usoo dhiibi weysay? 100 sano badan, 100 sanaa laga joogaa buu yidhi, In aan anaga iyo qabiilka in farac ka farac gacanta hoo waaba ka dhimanaaba.
Waaba ka dhimanaabo.
Taxanee soo ahayd baashan ilaa iyo 100 sano In badan.
Xataa haddii la badbaadi rabo.
Marka ninkii Haa, dadkii marka deegaanka waxay dhaheen gacanta hoo waa in macno kale loo sameeyo si dadka baqiiliinta aysan naftooda ku waayeen.
Nafsadiisa xataa halis hadaa gasho.
Oo ku waayin, waa hagaag.
In badan.
Daawadayaashan wax laga rabaa aragtooda inay kasoo dhiibtaan. Gacanta hoo ninka layidhi naftiisa ku weyn rabay asaa la badbaadi rabaya.
In badan.
Commentiga
Aragtooda kasoo dhiibta. Haye, markaana dhanka Shukri, anina waa soo mase anaa ka hormaro? Anaa ii daynay markaan.
Okay.
Iyo coday ma jirto?
Waa lagu codeeyey.
Coday. Waa la yidhi sheekada horta waa qof aa iisoo diray dhegeystayaasha kamida. Marka waa mahadsan yahay dhegeystayaas. Waxaa la yidhi nin iyo abtigiis ayaa meel wada joogay.
Haye.
Say wada joogeen, abtiga hees soo dhegeysanayno shidan, hees kala kacsan.
Micnaha heestaa ku socotay.
Heestaa ku socotay.
Haye.
Wiilkii heesta qancisano.
Oo ka helay.
Heestii uu ka helay. Mobilna wuu haystaa laakiin ma ugu jirto.
Haye.
Tuulona ma soo xasuusan.
Sax.
Sax.
Abtiga wuxuu dhahay heestaa keenta, wuxuu yidhi YouTube-ka soo degsaday.
Haye.
Waa baxyey, YouTube-ku tagano.
Haye.
YouTube-ku kiciyey, qadkoo furtay, YouTube-ku galay. Heestii hore oo marka mana yaqaano fanaanka, wax dhan ma yaqaano.
Iyo magaceeda.
Magaceeda ma yaqaano. Wuxuu ku qoray heesta abtiga dhegeysanaya.
Oo inuu sidaa ku helo boodo.
Haa, heestii abtiga dhegeysanaya.
Haye.
Waxaa soo baxda marka heestii abtiga dhegeysanaya ma YouTube soconaya marka.
Maya.
No result, macnaha ma la heli karo waayo.
Waxaa taariikh ah.
Lama hayo.
Haa.
Haye.
Haddana marlabaada ku celi, wuu waaye. Mase heesta waxaa kamid ah marka kabanaya mogta.
Ka banan.
Lalai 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 aa ku jirto no.
Haye.
YouTube wuxuu ku qoray lalai lalai.
YouTube-ka ayuu ku qoray.
Ku qoray.
In badan.
Sidii lagu soo celiyey.
Haye.
No result. Markaasoo inta xanaaqay wuxuu dhahay bal naga tag, ewel isku qabiil meen aniga.
Oo isku farac ma ahayn.
Isku farac buu leeyahay, iga tago yiri. Heestaasuu ku waayay marka. Xisaabtanka hees, macnaha sheekada waxay ka hadlaya in xisaabtanka uu fiican yahay inaad fikirtid.
Iyo dadka miyiga ka yimaado aan aqoonta u lahayn dhanka social media
Micnaha
Waa kaas.
isticmaalkiisa.
Markaana waa Shukri iyo sheekadeed.
Mar kale jimco wanaagsan aan idin leeyahay. Horta sheekooyinkeena mis ogan miya? Oy, dhanka oo miyiga dadka yimaado magaalada imaado u badan yahay.
La kula sheekeyna aad iyo aad.
In badan.
Sheekadan waxay ku dhacda ama waxay ka sheekeynaysaa nin oo adiga miyi ka yimid oo aad u lacag jeclaa.
Haye.
Baqiil ah.
Xoogaa
Qof lacag diidaa horta ma arag.
Ma jiro, dadka dhan way jecel yihiin.
Aniga waa rabaa daawad, aniga lacag waa rabaa. Qof lacag
Sheekooyinka ugu badana dadka baqiilka oo lacagta diidaya waxyaabahaas u badan tahay.
Aa, laga soo minguuriyay.
Haye, waaya.
Marka sheekadan ninkan baadiyo ku noolaa, lacagtana aad u jecel yahay oo lacagta inay ka baxda ma jecla.
Haye. Haye.
Marka magaaladii uu yimid, miyiga uu kasoo tagay.
Haye.
Magaalada markuu imaaday, magaalada marka gaajaa ku qabanaysa, waxaa gadanaya maho.
Si fiican.
Badeeco walba magaalada taala beesaa la dhiibaa marka cuno rabo.
Lacag le waay, sax.
Marka meel bibito imaado oo adig oo meel biyo laga cabayana leh oo biyo cabitaan iyo lagu gado.
Si fiican, si fiican.
Markaasoo cabitaan wuxuu dhahay halka koob imisaa la gadaa?
Sax.
Intuusan cabin ka hor.
Haa, wuu isku weydiinaa.
Hubsiimo halkeena la siistaa lahay.
Markaasaa la dhahay halka koob haddii aad fadhiisanayso oo kursiga aad fadhiisanayso meesha aad ku cabaysid waa 2000 oo shilin Soomaali ah.
Soomaali ah.
Laakiin haddii aad istaagaysid waa 1000 oo shilin Soomaali ah.
Fadhiga.
Markaasuu dhahay haddaa hal ku istaaga kabaran imisaa laga siinaa?
Oo macnaha labada lagu istaagay.
Labada waa ka tagay.
Macnaha intaas baqiilnimo lama ku gaaro.
Waa tahay, waa cajiib.
Marka dadka qaar gacan adeega dhibaato badan way u geysaa.
Gacan adeega iska dhawaato.
Sheekooyinka ugu badanna dadka oo gacanta adag oo baqiliinta laga wariyaa.
Aa laga soo
Waa
Marka gacanta hala furo.
Gacanta la furo, waa kaasaa. Daawadayaal, qaybihii gabagabada soo gaarnay. Lambarka WhatsApp idinkugu soo qori doona ayaa sheekooyinka inoo haysaan noogu soo diri kartaan. Toddobaadkan cilad ayaa jirtay, laakiin toddobaadkan soo socda sheekooyinka halkaas ayaa noogu soo diri doontaan.
Commentina waa kusoo reebi
Commentina waa kusoo reebi kartaa qaybta commentiga ee barta Facebooka iyo barteena YouTube-ka ah.
Sidoo kale adinka soo raacinaysiin magaciina iyo halkaad degan tihiin si daawadayaasha aan kugu soo gudbino magacyadiina.
Waa xagaag. Xubintii Sheeko Sheeko ee toddobaadkaana waa naga intaa. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogay Fu'aad MMC, anigu waxaan ahaa Cabdiqaadir Jakarta. Ikraam Bashiir iyo Shukri Caabi Cabdi ayaa igala qayb galay. Dhammaanteen waxaa idin leenahay sidaa iyo
nabadgelyo intaa toddobaadka dambe dib u kulmi doono.
Nabadgelyo. Bye bye.